Runtii farxad bay maanta noo tahay inaannu ka qayb gallo xafiiskan cusub ee loo furayo qaybtii Haybe Lambad ee Axmed Macalin Haarun. Runtii farxad bay noo tahay. Waxay muujinaysaa sida howlaha dowladda hoose ay u socdaan. Waxaanaynu wada qiraynaa saddexdaas sannadood ee iminka ay jireen golaha deegaanku in horumar ballaadhan ballaadhan magaalada Hargeysa uu ku qabsoomay. Tanina ay la mid tahay. Waa maamul daadejin. Maamul daadejinoo waxay faa'iido leedahay in qolo waliba ama degmo waliba ama xaafad waliba ay soo gaadhaan adeega bulshadu, iyana ay cashuurteeda meel ay ku bixiso howl yar ay hesho. Marka runtii aad iyo aad bay maaragtay farxad noogu tahay, waana arrin wanaagsan. Waanu ku bogaadinaynaa runtii deegaanka, golaha deegaanka ee Hargeysa. Waynu dareennay runtii waxtarkooda iyo waxqabadkooda saddexdaas sannadood ay jireen, qof kastaa wuu dareemay. Marka tanina waa la miduun oo waxay horumarkii ay samaynayeen bay mid la mid tahay. Waxaa halkan ka xusteen inuu maayarku halkan yimi, maayar ku-xigeenku, iyadoo halkaa geedka hoostiisa cashuurta lagu qaadayo idinkala howlgalay, dabeetana ay suuro gashay in xafiiskan quruxda badan la furo. Runtii waa xafiis aad u bilan, waanan u mahadnaqayaa hablihii xalay oo dhan ka shaqaynayay hawshan waday. Runtii cashuuruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka horumariya. Sideedana bini'aadmigu iskaashi ayuu wax ku yahay. Marka haddii shicib iyo dowlad aynu iskaashanno, waxaan qabaa inaynu wax badan badan aynu qabanayno. Marka runtii aad baan idinku boorinayaa. Waxaan la qabaa Cumar Shacayb, wasiirkii hore, in ay xaafadani shan xaafadood oo kale ay hoos yimaadaan, ay u qalanto in degmo laga dhigo. Marka iyadoo siyaasadda dowladda la eegayo, waxaanu maayarka aanu ka codsanaynaa xaafad kelima, waa shan xaafadood ay isu yimi, in markaa ay degmada iyaguna ay helaan.